Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caawisnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijka waxaa fududeysay Somtel. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Shabaab oo weerar ka geystay deegaanka macdanta caanka ku ah ee Milxo ee gobolka Sanaag, gudoomiyaha guddiga qiimeynta doorasho ka dhacda Garbaharey oo gaaray Kismaayo, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo walaac ka muujiyey guddiga iyo shaqada ay ka qaban karaan Garbaharey, guddiga abaaraha gobolka Mudug oo war soo saaray, iyo doorashada Gaalkacyo oo ammaankeeda la sugayo, golaha ammaanka oo shir deg deg ah ka yeeshay duulaanka Ruushka ee Ukraine, Turkigu waxa uu diiday cunaqabataynta wadarta ah ee reer galbeedku ay saarayaan Ruushka. Qodobada iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan ee u diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha.
Aan ku bilaabay dhegeystayaal, sida hore dhiciiba aad ku maqlayseen, wararka ka imaanaya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Milxo, ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen weerar, iyagoo oo halkaasi kula dagaalamay dadka deegaanka oo is aruursaday. Lama sheegin khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey oo ilaa maqribkii ka socday deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Gudoomiyaha guddiga qiimeynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ayaa gaaray magaalada Kismaayo xilli guddigu uu dhexdiisa khilaaf ka dhex taagan yahay. Gudoomiye Dhegey ayaa markii uu Kismaayo ka degay warbaahinta la hadlay, hadalkiisa ayaa sidan ahaa.
Mahad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabad ah kusoo gaarno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Dabcan waxaa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey ee madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go-aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeedadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland ee Garbaharey. Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo iga fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo siid guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Ruke. Intaas ayaan maanta kusoo gaarnay. Waa wafdi hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah maalin aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan, waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo beritoole sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Jubbaland madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro howlwadaano kaleeto. Insha Allahu tacaala wafdigu hordhaca weeye, shaqadiisa ma bilaaban kara soo kala maqan. Labada xubnoodoo maqan markay kusoo biirto beritoole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho oo si gaar ah madaxweynaha oo aan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhegeysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka deegaan doorashada oo magaaladan jooga laftooda. Sida ku cad wareegtada lagu magacaabay guddigan, saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada.
Siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. Insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin. Inta ka horeyso hawsha guddiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas. Wixii meel kasta lagala kulmana hal mar lama soo dayn doono. Waxaanu ka hadli doonaa keliya warbixin oo aan inta soo saarno aan kula noqonno, muxuu ahaa, mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay. Markaas ayayna waxay go-aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiga marka uu hawshiisa soo dhammaado. Sidoo kaleeto, marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kaleeto aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino, waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta, uu qiimeyn doono xaaladda amniga ee waxaas meesha ka jirta, uu qiimeyn doono siday u diyaar ugu tahay meeshaasi agabka iyo waxyaabihii looga baahnaa doorasho in lagu qabto, iyo dabcan xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga ay ka qabaan.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu walaac ka muujiyey guddigan iyo shaqada ay ka qaban karaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ra-iisul wasaaraha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka, daneeyayaasha doorashada Soomaaliya, dhammaan halkan ayaan ka salaamayaa. Salaan kadib, saaka waxaan halkan ku qabannay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay ra-iisul wasaare Mudane Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa sugaynay inaad noo soo dirto haddii aan nahay gobolka Gedo, shacab weynaha ku nool iyo dhammaan reer Jubbaland. Waxaan kaa sugaynay oo aan runtii aan sugaynay oo aan lahayn wuu samaynayaa, oo aan lahayn Ilaahay iidankii maaragta ii sheegeen socdaalkaagii aad ku tagtay Garbaharey oo aad soo aragtay oo aad soo qiimaysay oo aad soo bariday oo 2 maalin iyo habeen aad joogtay oo aad soo dirtay guddiga doorasho, guddigii iisheeg wasiirada ahaa oo afartii maamul goboleed ahaa, ayaguna ay nala joogeen oo aan lahayn muddo ilaa 7 casho ah iyo ahayd iyo ka badan, ayaguna ay soo qiimeeyeen, aada isu timaadeen xafiiskaaga gudihiisa ay kugu warbixiyeen, wixii aad haysayna aad u dhiibtay, waxay ayaga hayeenna ay kuu dhiibeen. Markaad wada hadasheen, shirki ka soo baxay, codkii aad ku hadashay iyo sida qiimaha lahayd ood u hadashay waa recording wey, waa duubanta. Waxaad caddaysay shacabka ku nool gobolka Gedo, shacabka ku nool degmada Garbaharey, odayaasha waxgaradka iyo maamulkii iyo dadkii aad la soo kulantay, ururada bulshada ahaa, hadday dhallinyaro tahay, hadday haween tahayba, hadday culamaa udiin tahay, inay yihiin dad aada u wanaagsan, diyaarna u ah doorasho inay ka dhacdo dalka. Idaacaddii baad ka sheegtay, waa recording wey, waa duuban tahay. Waxaan sugaynay isjiidjiid kadib inaad go'aan qaadato, soo dirto guddiga doorashada. Maysan dhicin. Doorasho saddex guddi ayuu leeyahay sida sharciga ah oo nidaamka ah. Waa guddiga doorashada ee heer federaal, waa guddiga xallinta khilaafaadka iyo guddiga heer state wey. Saddexdaas weeye guddiga doorashada. Waxaad noo soo dirtay, ra-iisul wasaare, saddexdaas qof aan ahayn. Ninka la yidhaahdo Abukato Cumar Dhegey ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanhayo Iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayno, mana naqaan. Laakiin waxaan naqaanaa ninka la yidhaahdo Cumar Dhegey waxa uu yahay baan naqaanaa. Cumar Dhegey waa nin fidno badan, waa nin isku dhufasho badan, waa ninkii mas-uuliyiinta qaranka adiga iyo madaxweynaha qoorta isu kiingeliyey, ragga isu kiingeliyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ragga fidnowalayaasha. Aad baa loo yaqaanaa dadkii la soo shaqeeyey iyo dadkii madaxdu u ahaa iyo dadka asaga madaxdu u ahaaba. Ninka asaga ahaa ayaad noo soo dirtay meeshaas. Marka meel aad nabad ka rabto ama inay ka dhacdo doorasho aad ka rabto, ra'iisul wasaare, ma aha. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Waxaa weeye reer loo diray Cumar Dhegey meeshaas meel ay wax ka soo baxahayaan ma aha. Cumar Dhegey dadka reer Gedo waa nin aad u necab way, waa nin aanan jeclayn way, waa nin waxaa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay way. Doorna aan ku lahayn, kaalinna aan ku lahayn. Guddi doorasho ma aha, guddi xallin khilaafaad ma aha, guddi heer federaal ma aha, guddi heer state ma aha. Shalay baa u dambaysay guddigii asaga la shaqaynhaya oo aad tiri guddigaas yaan soo wada dhisoo toddobada ahaa, lixdii kalea xalay eedeynaysa, lixdii kale yaa xalay eedeynaysa. Waxay ku eedeynayaan shaqo aan tiisa ahayn inuu galay oo uu gelahayo. Shaqadu u socdo in Garbahaarey doorasho ka dhacdo, Cumar Dhegay ma aha ra'iisul wasaare, mana soo tabinayo, mana soo sheegayo. Kismaayo wuxuu ugu socdana waa fidno, wuxuu Garbahaarey ugu socdana fidno wey. Annagu marka waxaan ognahay Cumar Farey, Cumar Dhegay waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay: doorashada in dib loo dhigo inuu rabo oo doorashada la saseejiyo oo doorashada la iska daba wareejiyo. Qodobka kale wuxuu u socda waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin, wanaagna ka jirin. Wixii aad soo sheegtay oo adiga aad miidiyaha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo, yidhaahdo wixii aad ra'iisul wasaarow soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan. Meeshaasna meel wax lagu qaban karo ma aha. Waxaa weeye marka nin sidaas ah oo intaasoo dhibaato ah leh oo doorkuu ku leeyahay aanna aqoonin, waxa uu ka socda aanna aqoonin, oo aadan Beled Weyne u dirin, oo aadan Gaalkacyo u dirin, oo aadan u dirin Baraawo, oo aadan Baydhabo u dirin, waa maxay sababta annagaad noogu soo dirayso? Waa arrinta ilaa hadda aan isweydiinayno. Ra'iisul wasaare, arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha. Annagana nin cadow ah oo reer Gada aan arki karin oo cadownimo u qaba oo fidno wala ah waxaa weeye inaad noo soo dirto, annaga raalli kama nihin, raalli kama nihin, ma rabno. Waxa weeye nin Ilaahay kuma qaadatay, xaalkiisa Ilaahay ogyahay weeye. Waxaan rabaa Cumar Farey, Cumar Dhegey, wixii uu la yimaado oo Garbaharey kala yimaado oo dadka doorashada maanta sugahaya ee reer Garbaharey waxa ay sugahayeen waxaan ahayn inuu la imaanhayo, ra'iisul wasaare, inaan ognahay ogow, inaan ognahay ogow, ra'iisul wasaare, inuu rabo ninkaas inuu doorashadiisa seejiyo, doorashada iska daba wareejiyo inuu rabana waan ognahay. Labadaas qodob annagoo ku og oo aan ognahay baad adigana aad ku og tahay yaad annaga Cumar noo soo magacaawday. Cumar marka doorkiisa dooraan naqaana maaha. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego, hadday meeshaas wax ka hadlaabaan ama doorashadaas dib u dhacdo ama fidnada annaga aan tuhunsannahay Cumar Dhegay keeno, mas'uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas'uulka ah. Ogaada beesha caalamka, Ogaada daneeyayaasha doorashada, ogow ra'iisul wasaarow, wax allaale wuxuu la yimaado oo labadaas qodob ah oo aan ognahay inuu fidnowalo yahay, inuu doorashada dibadaabyeenhayo, inuu rabo inuu Garbaharey waxaysan lahayn ka soo gudbiyo, adigoo og baad u magacaawda, adoo yaqaanaad u magacaawda. Waxa uu kuu keenhayana waxa iyagaa wey. Mas-uuliyaddaas iyada ciddii Cumar Dhegay dirtay yaa qaadanaysa.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Barnaamijka aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waa Caawiya Daljir. Xilli cabashooyinka beelaha ee kuraasta gobolada bari ay iska soo dabadhacayaan ayaa waxaa magaalada Boosaaso shir jaraa'id ku qabtay mid ka mida beelaha dega gobolka Bari oo lahaa kursiga 234 oo ah kursiga keliya ee qoonda haweena. Warbixin amuuraha ka hadlaysa Shariif ayaa kasoo jeedinaya Boosaaso.
Annaga ku muxuu ahaayey gabadhaas aanu u doorannay kursiga magaciisu yahay Hob 234 gabar baa lahayd.
Shir jaraa'id oo ay maanta ay ku qabteen magaalada Boosaaso nabadoonnada waxgaradka isugu jira rag iyo dumar ee beesha Xuseen Cismaan ee Bahgren, oo ay sheegeen in kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 234 laga boobayo, islamarkaasna aysan aqbali doonin in kursiga matalaadooda cid kale ay ku matasho. Shirkan jaraa'id oo ay maanta beeshu yeelatay oo kursigoodu ay ugu doodayeen, waxa ay markaasi cod dheer ay baaq ay ugu dirayeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo cid kasta oo ku shaqo leh xalinta kuraasta, oo ayna ka codsadeen in kursigooda laga boobin. Waxaana meesha ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii maanta kursigooda u doodayay.
Iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dadweynaha iyo bulshada gobollada Puntland, odayaasha dhaqanka, isimada, qabaa'ilka wadadegaha, waxaan caddaynaynaa kursigaas xubintaas Bahgareen lahayd. Reerku waa laba qoys, Xuseen iyo Idriis baa la yidhaahaa. Madal dharaareed 8 bilood ka hor togaa Ceelhaare meesha la yidhaahdo oo beerta Ceelhaare Qardho baa la isugu yimi. Reerku waa dhammaa, nabadoonnadiisa iyo waxgaradkiisa iyo aqoonyahankiisa waa la xisaabtamay, waa la wada sheekaystay, waa la si cad oo bareero ah oo aan ladqaba ku jirin oo lugooya ku jirin. Markii la xisaabtamay xubnaha sidii loo soo kala qaatay, sidii loo kala maray, waxaa la asteeyey xubintaa beesha Xuseen Cismaan inay leedahay, lagu gorgortami karin, laga shawri karin.
Tarahan markii la shiray oo laysu yimi, waxaa la siiyey beesha Xuseen Cismaan. Waxaa laysugu yimi shirweyne, waxaa loo kala samaystay qoraal. Sidaas darteed waxaanu doonaynaa xubintaas cabashada ka jirtaa waxay tahay in loo soo celiyo beeshii lahayd baan madaxweynaha Sheekh Cabdulaahi Deni, oo hadda aan u haysano inuu maaragtay ku qaaday boob. Waxaan doonaynaa inuu soo celiyo. Sidoo kale guddiga doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa kursiga in dib loo dhigo.
Bahgareen reerka la yidhaahdo xubinta sanadka iyagaa lahaa, kadibna way qaybsadeen. Haddii la qaybsadana waxay ku soo hagaagtay Xuseen Cismaan inuu sanadkan xildhibaan ka qaato. Musharaxiin baa noo sharaxnayd. Madaxweynaha 10 jeer baa loo tegey, warqado loo geeyey. Mar alle markii loo tagana wuxuu lahaa xubinta idinkaa leh, waa idin ogahay, waan ogahay, ma garatay. Saacadihii u dambaysay ayaa waxaa dhacday madaxweynuhu inuu xubintaydii qaatay, inuu siiyey reer aan shaqo ku lahayn, xilakanna shaqo ku lahayn, talahoodana ayan ahayn. Waxaanu marka ummadda u sheegaynaa Soomaaliyeed iyo isimada iyo guddiyada doorashooyinkaba xubintaas ina laka dhacay, inaanaan marnana ka harayn, mar dambana aanan aqbalayn.
Xadaarayo tulweynaha ka mid oo aan ceebtooda la arkin iyo xumaatadooda isuguna iman, dulmina ma naqaan annagu, kumana tashanno. Wixii annaga naga dhexeeyana si xufan oo nadiifaanu u qaybsannaa. In laysdulmiyaayo oo muxuu muska layska dalooshaana annagu dad yaqaan miihin, dadkii ku tabadoonan jirayn baa yaqaan. Annagu waxa runtaayoo gogosha lagu wada cuno baanu naqaan, wax la kala goostaanu naqaan, been darme la huuyana ma naqaan. Annaga ku muxuu ahaayey gabadhaas aanu u doorannay kursiga magaciisu yahay Hob 34 gabarba 234 gabar baa lahayd. Gabadhii lahayd habeenkii u dambeeyey qoratay muxuu ergadeedii qoro diyaar tahay baa lagu soo dhejay bannaanka saxaafadda bahalkeeyey ay sugaysa warqaddii lagu geli lahaa shahaadada ahaa baa qolo kale loo wareejiyey. Qolada loo wareejiyeyna waa Idris Cismaan oo tolkaya ah. Haddii ay muxuu ahaayey Idris Cismaan intuu soo shiray meesha inta fadhidaa aan ku hadlayno iyagaa ugu badan caawa.
Haddii iyagu imana wareejin, iyagu mana qanin. Waxaa naga wareejiyey Siciid Cabdulaahi Deni oo weligiisba inuu xaaraan walaaqo maan xalaal walaaqin, oo xubin walba oo islaama isagu surka qabta oo raba inuu dawladnimo iyo dawlad ku maamulo. Adeerow, waxaan ku leeyahay Puntland baa saa u gashay, inaad mid sare haba sugin oo khayr ka hesho. Annaguna waxaanu ka jirnaa tolkaya weeye, waxaanu ka jirnaa inaan waxaasu soconayn. Ergadaas waxaanu u dacwoonaynaa guddiyada doorashada, guddi sare ilaa ra'iisul wasaare ilaa maxkamad baanu soconaynaa.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynahayagii, waxaanu nahay dadkii ku doortay, waxaanu nahay taageerayaashiyadii, haddaanu ku taageersannahay oo ilaa iyo Xamar aanu rabnay inaanu kula shaqayno, waxna kula qabanno, inaanu madaxweynaha guud noo noqotaanu jeclayn. Misna adiga oo maalintii aad xildhibaanka u aadaysay Xamar uu ku soo saaray isin, inaad adigu maanta booska isinka gasho oo wax tolku ka heshiiyey adigu aad ma garanaysaa, adigu aad qoondayso, gacantaada ku qoondayso oo reer aad taageerayaal ka heli karto iyo dadku ogol aad intaa ka dulboodo dad aan dadkii ahayn siiso, waxay keenaysaa in laysku dhaco, waxay keenaysaa in laysku burburo, waxay keenaysaa in layslaayo. Waxaan leeyahay kursiga nambarkiisu yahay Hob 234, waxaan u sheegaya guddiga doorashooyinka iyo isimada iyo waxgaradka iyo ummadda Puntland degan inuu kursigaas rejecta saaran yahay, inaanu muran ka qabno, inaanu dood ka qabno, kursiga in la hakiyo waan codsanay.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey shirka qareen Saciid Cismaan Cabdi.
Halkaa waxaa la isugu yimi oo shirkaa loo qabtay in laga hadlo kursiga 234 Hob ee xubinta federaalka Soomaaliya uga qaybgelaysa. Kursigaas waxa iska lahaa oo lahayd oo xilliga kan ay ku soo beegantay beesha Bahgareen. Kadib markay shidhay beesha Bahgareen, muddo fadhiday, wada hadlaysay, waxaa loo gartay oo beeshu guud ahaan u garatay qoyska Xuseen Cismaan oo Bahgareen ka mid ah. Waxaa la kala qortay qoraal documentiya oo rasmiya oo jira bay beeshu samaysatay oo nabadoonnada iyo aqoon-yahanada iyo cid kastiiba saxiixday. Waxaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka, waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, waxaa loo gudbiyey boqorrada iyo isimada Puntland. Dhammaan waa la ogsoon yahay. Kursigaasu wuxuu ahaa 16-ka kursi ee Puntland yaal kursiga keliya oo aan muranku ka jirin ee laysku wada raacsan yahay ayuu ahaa kursigaas. Waxaa dhacday in loo qoondeeyey gabar beesha Xuseen Cismaan. Gabadhii loo qoondeeyey beesha Xuseen Cismaan gabar bay soo saareen. Way dadaashay, loobin bay gashay, mudday dadaalaysay, hawl baa ka gashay, xildhibaan waxay diyaarisay ergooyinkii, wax walba waa gashay. 4 iyo 5 jeer baannu madaxweynaha horgeynay. Bahgaranoo isku duuban baa u caddaysay kursigaa in Xuseen Cismaan leeyahay, gabadhaana loo gartay, waa laysku wada raacay. Isaga ruuxiisa, madaxweynaha ruuxiisa ayaa caddeeyey oo yidhi Xuseen Cismaan baan u gartay kursigaa. Waxaa dhacday inuu yidhi gabadhaa isdiyaari, hawlgeliyey, dhibgeliyey, ma garanaysaa, hawl gashay, kharaj badan gashay, dhibaatooyin badan gashay. Waxaa dhacday the last daygii markii ugu dambaysay inuu wareejiyey madaxweynuhu oo u wareejiyey beel aan lahayn oo ah beesha Idriis Cismaan oo hadda ka degtay kursiga federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay waa dhibaato. Waxaan leenahay madaxweynuhu wuxuu socdaa dowlad Soomaaliyeed, nidaamka noocaasna Puntland buu ka samaynaya, waa dhibaato jirta. Waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Kursigaasu wuxuu u yaal sharciga guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka heer maxalliga ah, madaxweynaha, isimada, dhammaan. Waxaan u caddaynayaa anigoo ah qareen Siciid Cismaan Cabdi Qodax, waxaan u caddaynayaa kursigaasu inuu dacwad ku jiro, inuu laalan yahay, in aannu u dacwoonayno ilaa maxkamadda sare ee Soomaaliya, inaannu u dacwoonayno guddiga sare ee heer federaal ee doorashooyinka. Dacwadayadu taagan tahay. Waxaannu caddaynaynaa oo ma garanaysaa, waxaannu soo dhowaynaynaa israaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in loo doorto dad dadkeedu isku raacsan yahay oo wax ah oo wax qaban kara oo meel mari kara.
Baa loo baahan yahay. Looma baahna dad afduub ah iyo dad laga dabaqaylinaayo iyo dad dacwad la gelinaayo iyo dad shobra la gelinayo in loo doorto. Walaalayaal, dhammaantiin intiina tan meesha intaa meesha isugu timi waxay ka hadlaayaan masiirkoodii dhabta ahaa ee kursiga 234 hob ah bay ka hadlaayaan. Waxayna u taagan yihiin oo halkaa u fadhiyaan oo noogu yeereen in kursigaa dacwad la geliyo. Aniga oo qareenah ka qareen ahaan Siciid Cismaan Cabdiyah baa maxkamadda sare la tegaaya kursigaas dacwaddiisa oo aan muran ku jirin oo dacwoonaya sharciga Puntland hadduu waxba ka qaban waayey inaannu u gudubno xaq baannu u leenahay maxkamadda sare ee dowladda federaalka, inaannu u gudubno guddiga sare ee federaalka ee dowladda Soomaaliya, intaba inaannu u gudubno xaq baannu u leenahay.
Warbixinta cabashada beelaha ee Shariif ayaa dhegaysanayseen. Guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa war ay soo saareen waxay ka dayriyeen xaaladda abaareed ee ka jidha gobolka Mudug, waxayna baaq u direen bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyin ay ka mid yihiin maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa arrintaa ka hadlay.
Abaartu ma aha keliya inay saameysay biyo-la-aantii iyo muxuu ahaaye cuntadii, laakiin waxay saameysay dhinaca caafimaadka, waxay saameysay dhinacii nafaqadarrada. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo nafaqadaro muxuu ahaaye ama u dhimanaya ama u itaalla. Waxaa jira muxuu dadka waaweyn laftirkooda oo iyadana ay saameysay nafaqadarradu. Waxaa jira xoolaha laftirkoodii oo xoolihii xaaska ahaay oo dhan ay muxuu ahaay kici waayeen oo ka dareeri waayeen golayaasha. Haddaad sawirada ku aragtaan laga soo qaado, waxaad arkaysaa xoolihii oo ku dhimanaya geedaha hoostooda iyo xeryihii xal ay ku xeroodeen. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii waxa weeyaan calaamad aada u daran oo khatar ah oo loo baahan yahay qof kasta oo muxsina meel kasta uu joogo. Ma aha in hay-ad wax laga baryo, maaha in dowlad wax laga baryo, laakiin qof kasta oo muxsina meel kasta uu joogo inuu gacan ka geysto dadkaas walaalahooda inta aysan magaalooyinka kusoo xeroon waaweyn.
Wixii aanu raadinay hadda intii 2 bilood iyo maxay tahay maaqaan weliftan baanu ku jiray. Wixii aanu helay dhowaan bay naga soo bixi doonaanoo wixii alla u calfa gaari doonaan. Wax kaleeto oo meel naga soo gaaray sidii loo sheegay waxaan u malaynayaa 260 kartoon, 216 kartoon oo annagu aanaan furino waxa ku jira anaan aqoon, laakiin la yidhi reer baa loogu talagalay oo guddi dowladda dhexo oo federaalka ah guddi ay sameeyeen nagaga timid baa jidha. Iyadiina waa haynaa, waa la maqli doonaa saan idhaahno waxaan leenahay bay ka mid tahay. Dowladda dhexe oo Puntland oo annaga dowladda noo ah, hay-adaha dhulkeeda degan iyo guddi ay qabatay wada shaqayn iyo xiriir welina dhex maray ma jiraanin. Dadka iyo xooluhuna aad bay u dhiban yihiin, aad bay u jilicsan yihiin, waxayna u baahan yihiin in la garab istaago. Haraad badan baa jira. Waxaanu maqalaa, dhagta ka maqalaa, hay-aduhu biyo dhaabin bay samayn doonaan meel gobolkaas oo hadda biyo laga dhaansho aanu nidhaana halkaas. Mana inkirayna annagu, mana sheegayno, kama warqabno. Hay-adaha gobolka ka shaqeeya wax wada tashi iyo xariira ma lihin. Guddi abaareed haddii dowladda Puntland samaysay isagana wadatashi iyo xiriir ma lihin. Intaas markaanu warbixintaa ka bixinno, wixii aan haynana hawshooda aan gallo, waxaan codsi u diraynaa waxaan hadda ku hayna gacanta dadkii bixiyey oo muxsaniinta ah, ciddii kaleetoo la mid ah. Waxaan ka codsanaynaa ballanteennu inay tay tahay inta abaartaani socoto inaynaan isxilqaankii iska dayn. Qofkii maalintii 3 jeer dhargi jiray 24-ka saac, waxaan u oggol lahay hal maraynuu dhergo. Markee mid ehelkiisaan marna dhargayno iska dhiban, waxa kale inuu isaga u reebo baan ka codsanaynaa. Haddii Alla idmo oo dad iyo duunyaah dowladda Puntland waa gubaabinaynaa, way naga soo daahsan tahay. Hay-adahana inay la hadasho dalka waxgeeya tidhaahda iyo dadka, oo wixii haddii aad bixinaysaaniin waxa in meel lagu sumo oo in la yidhaahdo dad inta lagu magacaabo waa baxeen, cidnana ayan wax tarin, macquul maaha. Dowladdana ma qabato, dadka abaaraysanna ma qabato, guddiyada dhulka ka jirana ma qabato. Wuxuu waa in la helaa oo ay wax taraan, waa in la waayaa oo aan lahayn.
Labadaas wax u dhexeeya ma garan karaa annagu. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, culummo iyo dad baa iga damaynayee.
Sida ay akhyaartuba sheegtay, gobolka Mudug oo aynu hadda ku sugannahay waxaa ka jira xaaladihii abaarta ahaa. Dhammaan deegaanada gobolka way ka jiraan oo xaaladoodu waa ilaahun baa loo sheegtaa. Qaybi gobolka gugii kama di'in, badankiisana deerti kama di'in. Marka waa abaar dhowr xilli maraysa. Ilaahay baan weydiisanayna inuu naga dulqaado. Intaa kadib dadaal buu ku jiraa guddiga. Dadka maaragtay walaalaha ah maaragtay Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah ayaa loo bandhigay in ay gacan ka geystaan wax u qabashada dadka walaalahooda dhibaataysan oo abaarta ay ka saamaysay noloshoodii, xoolahoodii, haraad iyo maaragtay iyo maaragtay baahiba ay jirto. Intaa usii dheer tahay dadka xooluhu ku noolaa, xoolihiina iibna ma leh, calafna ma leh, wax laga cunaa ma jiraan, cad iyo caana midna ma ay laha. Marka xaaladaas adag dad ka soo jawaabay way jiraan oo gudaha iyo dibaddaba ah. Jazaahum Allahu khayran. Baaqan hadda wuxuu ku wajahan yahay xilligii bishii Maajo oo bilow ah ayaa lagu jiraa. Waa xilligii jilaalka iyo maaragtay iyo qoraxda iyo ay u kululaayeen, qoraxeedku uu aada u daran yahay, biyo-la-aantii iyo duruuftuna ay taagan tahay. Meesha koowaada u qaydhinana waa Allah subxaana wa tacaala, isaga ay gacantiisu waasic tahay, risqigiisu uu maaragtay uu waasic yahay, inuu Ilaahay ummadan kana toobad aqbalo una dembi dhaafo, roobkii naxariista uu siiyo. Intaa kadib dadka muslimiinta ah iyo dadka kale ee maaragtay maqlaya maaragtay baaqanna waxaan ugu baaqaynaa in ay walaalahood garab istaagaan oo ay ku taageeraan wixii ay heli karaan, biyo haddii la siinayo iyo haddii raashin la siinayo iyo haddii wax kale loo qabanayaba, inta ay dadka baraka aysan ku dhicin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Khayrka iyo samafalka isu kaalmaysta, dulmiga iyo colaytanka isu kaalmaysano. Alle khayrka ayay ka mid tahay qofkii baahnaa oo wax la siiyo. Nebiga sala Allah aleyh wasalam wuxuu ku sheegay dadka kuwa ugu fiican inay yihiin khayru nnaasi anfacahum linnaas, kuwa dadka waxtara ayaa dadka ugu khayr badan. Wa khayru alacmaali ila Allah, acmaasha iyo cibaadaadka qofka uu Ilaahay dartii u sameeyay kuwooda ugu wanaagsanna waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, qof muslim ah oo aad qalbigiisa farxad gelisid, takshifu canhu kurba, dhibaato iyo murug uu qabay ood ka feydid, aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo iyo rafaad uu qabay ood ka saartid. Marka walaalayaal, aan laga faa'iidaysta arrintaas, il naxariis leh ha lagu eego dadkaas duruufaysan. Nabi sal alla alay slam wuxuu ley: irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Wixii dhulka jooga u naxariista, Allaha samada ka sarreeya ee idina idiin naxariisanaya. Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Marka maanta haddii adigu aada ladan tahay oo biyaha aad cabaysay iyo cuntadaad cunaysay iyo harkii aad ku jirtid, intaba qof kalo maaragtay walaalka ah oo aan haysan baa jira, asagana uusan isku kalifin ay qadar Alle qabsatay, qadartaasoo la rumaysan yahay. Marka waxa kula gudban waxa weeye inaad garab istaagtid ood wixii yarood haysatid aad wax ka tartid. Yacni sadaqada midda ugu wanaagsan waxa weeye midda adoo naftaada ay lex jeclaysanayso oo ka baqay faqri iyo dhibaato ka baqay aad la baxdid. Marka qof walba waxuu awoodo ha la baxo, dadkaas ha la garab istaago. Siday ahaan jirtaba dhaqankii wanaagsanaa, maadaama hadda abaarahan muddo ay soo noqnoqonayeen, dadkii iyo mandiqadiihina ay saameynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa ayaa waxay ka mid tahay inuu dadka ayaga isu diray oo muslimiintii ay gacmaha isu fidiyaan, aadna laisu garab istaago. Dhaqan wanaagsanna weeye. Maanta waa xilligeedii oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha loogu dhowaado maaragtay sadaqadaas oo ajarkeedu uu fara badan yahay. Beer walbo ood waxsiisid, fii kulli kabdin rabdin sadaqa buu nabigu sal ly slam, yani beer walbo oo qoyan sadaqa ayaa ku baxda. Qof muslim ah oo haraadan ama gaajaysan oo aad waxsiisay oo aad maaragtay qalbigiisii aad farxisay oo noloshii tabardarada haysay, qofku markuu tabardaray cibaadadii waa ka mashquulayaa, dareenkiisii iyo biniaadamnimadiisi waxbaa u dhimaya. Markaa shakhsiyadiisa soo celisid oo Ilaahay uu caabudo, adna cibaadadiisa ajarka qayb baad ku leedahay. Nolosha aad noolaysay maarata farxadda uu ku farxay maarata ajar baad ku leedahay. Rajada u soo celisay iyo maarata waxaad u tartay adigu aan waxba weynba isa kugu hayn oo ama ku fududayd. Marka aynu ka qayb qaadanno.
Waa intii guddigu sheegeen. Ilaah waxaan weydiisanayaa Dhammaantayo hawshaan aan ku jirno Ilaahay inuu horta noogu dambi dhaafo. Ummadda islaamkaana meel kastoo abaari hayso Ilaahay inuu magaranaysaa madar khayr qaba. Nimcada Ilaahay baa laga dhergaaya, gacan bilaadan lagama dhergo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa madar khayr qaba Ilaahay oo caama Ilaahay ummadda soo gaarsiiyo. Abaarta gobolkan Mudug ka jirtaa, sidii guddigu u sheegeen, abaar caama oo aan dhihi karno tuulo iyo degmo iyo gobol midna ma dhaafin. Xooluhu way xanuunsan yihiin, way gaajaysan yihiin, gelaydii dad baa u waayo, xoolihii waxay siiyaan waayey. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaah baa ka soo gaari kara, Ilahay inuu naga soo gaaro oo madar khayr qabana siiyo. Dadka muxsiniintaada wax la baxay oo dibad iyo daakhilba leh, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa badal khayr qaba Ilahay inuu ugu bedelo. Waxaan kaloo faraynaa inaysan daalin. Xaaladdu way taagan tahay, abaartu way daba dheer tahay, waxaana soo gaarayna way yar yihiin oo gacantayada hadda ku jira. Shirkadaha iyo hay-adaha iyo inta wax bixisayna Ilaahay ha u barakeeyo, inta kalena inay dadaasho oo ummadooda ka soo gaarta baan faraynaa. Dowladdu gacan buuxda inay ka qaadato gobolkan abaartiisu aad bay u baahsan tahay.
Waa hagaag, barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa Caawiya Daljir. Waa hagaag, haatana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay abaarta ka jira deegaanada Galmudug. Wasiirka maareynta Galmudug oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xaalad adag ay ka jira deegaanada Galmudug.
Ayaala, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa mahad celinayaa Radio Daljir sida wanaagsan oo bulshada u adeego. Shirki shalay wuxuu ahaa shir looga hadlahayay abaaraha ka jira Galmudug. Sidaa og tahay, guud ahaan Soomaaliya oo dhan waxaa ka jira abaaro. Annaga Galmudugsi waxaa noo sii dheer inay abaartu ay si aada u saameysay dad iyo dunyaba. Shirka marka guud ahaan wuxuu ku saabsanaa shir looga hadlahayay abaarahaas, wixii qabsoomay, wixii la gargaaray iyo xaaladda hadda meesha ay marayso. Ujeedka shirka sidaas u ahaa.
Waayahay, yaa ka qayb galay shirkaasi marka laga reebo madaxweynaha Galmudug? Yaase soo agaasimay?
Shirka waxaa soo agaasimay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay wasiirada arrimaha socialka ama arrimaha maaragta bulshada ka shaqeeya, sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumeysiga, dhammaan wasaaradahaas oo dhan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha way kasoo qayb galeen. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Galmudug, sida kuwa UN-ka iyo kuwa internationalka iyo hay-adaha maxalliga, dhammaantood waa kasoo qayb galeen. Shirkaasna maaragtay waxaa noo hogaaminhayay madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdikaari.
Waayahay, shirkaasi sidaan la socnaba waxaa looga hadlay in abaartu ay saamaysay ilaa 700,000 oo qoys oo ku nool degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Maxaad inooga sheegi kartaa degmooyinka iyo deegaanada ugu daran ee saameyntu ay ka jirto ee Galmudug, maadaama adigu wasiirkii aad tahay?
Waa mahadsan tahay ayaa le. Galmudug inta badan waxaan dhihi karnaa waxba isma dhaamaan abaarta. Dhammaan labada gobol ee Galmudug way saameysay guud ahaan. Meel hadda si gaara loo dhihi karo meeshaasaa meeshaas dhanta ma jirto, marka laga reebo in deegaamada qaarkood oo xilli hore wakti yar oo roob yar oo aan saas macno badan u lahayn uu ka da-ay ay dadka isugu soo guureen, khaasatan deegaanka Caabudwaaq, Balambal ilaa eridaas Gurceel, xariiqaas in la isaga yimid dhammaan degmooyinka Galmudug, dhinaca Puntland laga yimid, dhinaca Itoobiyana laga yimid, oo aan is leenahay culays dheeri ah yaa saaran oo intii hore ka badan. Laakiin Galmudug guud ahaan marka la yidhaahdo, abaarta meel walba waa jirtaa, biyo la-aanta way jirtaa, cuno la-aanta way jirtaa. Deegaamadaas waxaa u dheer keliya in mar horeba abaarta bilowgeeda horeba roob yaroo meeshaas ka da-ay ee dadka isugu soo barakaceen.
Saacatul wasiir, ma jirtaa wax khasaare nafeed ah ama dad xoolahoodii ku waayey abaarta ilaa hadda intaad og tahay, maadaama
Way jirtaa xoolo badan oo hadda ma aragtaa dhiman haya. Dad ku naf waayey waa la ribood gareeyey ilaa laba qof. Xoolo badan oo hadda ku baaba'ayna carrada way jiraan, laakiin sida aada la socotaba jiilaalka waa dheeraaday. Hadda waxaan galnay March 2deediiya maanta aan joognaa. Sida la qiyaasahayna caadiyan roobka waxaa la helaa waxaa weeye waa Abril 15-keeda.
Roobka ugu horeeya ee la helay, Ilaahay subxana watacaala waxaa weydiisanaynaa waqtigaas ka hore inaan helno. Laakiin sidaa qiyaasayna xooluhu way tabar daran yihiin, aad bay u liitaan, suuq ma lahan, baadiyuhu maaragtaa waxay iibsadaan ma lahan. Waxaa la filahayaa bishan March in dhibaatada intan aada uga sii baaxadweynaan doonto.
Waayahay, kolley qiimeyn baad samayseen, waxa ugu daran ee hadda bulshadu ay baahi weyn u qabto maxaa ka mid ah?
Bulshada kow hadda waxay baahi u qabto waxaa ka mid ah horta biyo. Sidaan la soconno ceelasha qaarkood way biyareeyeen, sababtuna waxay tahay isticmaalka oo zaa'id ah. Ceelasha qaarkood matoorada ka jabay, qaarkood maaragtaa shidaalba looma helayo kuwa shaqeynhaya oo matoorada ku shaqeynaya, dadku tabar uma hayaan. Biyo waa kow oo biyo dhaamis in la sameeyo. Midda labaad, in dadka laftigooda cunno lala gaaro oo waxay cuni lahaayeen la siiyo. Xooluhu waxay u baahan yihiin inta soo hartay in laga gaaro in calaf la siiyo. Caafimaadka xaggiisa, shalay waxaa lasoo dhigay meesha inay jirto nafaqa darro ka dhalatay abaaraha. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaya inay ka dilaaceen cudurrada jadeecada oo kaleeta ah. Iskuullo ilaa 50 iskuul kor u dhaafaya ayaa maaragtay abaarta awgeed u xirmay, iskuulladii carruurtii aysan u aadin. Iskuullada qaarkoodna aadista hadda aad bay u yar tahay. Marka waxaad moodaa abaarta dhinac walba inay saameynayso, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, noloshii caadiga ahaa, meel walba inay saameynayso. Sidaas si lamida waxaa jira barakac baahsan oo abaarta ay keentay oo xeryaha barakacayaasha lagu soo xaroonhayo, kuwo cusubna ay samaysmahayaan, magaalooyinkan ay soo gelahayaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Marka si guud abaarta aaday u weyn tahay. Shirkana ujeedkiisu wuxuu ahaa intaas awalba waa la ogaa, laakiin khatarta soo socota iyo masiibada inta ay la eg tahay in haddana laga sii digo oo wixii la qaban kara la qabto.
Waayahay, maadaama shirkaasi digniin ama khatartaasi looga hadlayay, ilaa iyo hadda ma jirtaa ka wasaarad ahaan waxaad ka qabateen abaarta, haddii ay tahay gargaar aad gaarsiiseen deegaanada iyo degmooyinka abaartu ay saamaysay?
Ayaa la gargaar wuu jiraa oo intaas laiskama fadhin. Wasaaradda iyo wasaaradaha iyo hay-aduhu way qaban hayeen, laakiin meesha allana waxaa weeye wixii la qabtay iyo dhibaatada intay la eg tahay isma la eka weye. Way jirtaa raashiimo la bixiyey, biyo dhaamis waa jiraan, caafimaadkii waxaa laga qabtay, shaqadu way socotaa, laakiin responsiga ama jawaabta la bixiyey iyo dhibaatada jirtay yaan isla ekayn. Shirka aan ka hadlayna wuxuu ahaa marka in dhibaatada ay ka baaxad weyn tahay jawaabta laga bixiyey. Waxa marka aan mar walba hadda aan codsanayna waxay tahay in loo baahan yahay in jawaab deg deg ah oo intii hore ka badan in la qabto. Waa intaas waxaan hadda hay-adaha ka codsanayna.
Waa tahay, ugu dambeyntii saacatu wasiir, haddii ay tahay mar kale baaq aad u jeedinaysaan hay-adaha, ganacsatadoo kale, ayagu laftigooda qayb bay ka qaadan karaan gargaarka loo fidinayo dadka abaartu saamaysay, maxaad ugu baaqi lahayd marka?
Walaalow, horta baaqa koowaad oon jeedinayna horta Ilaahay baan u jeedinayna subxaana qaadirka, gacantiisa weyn, in Ilaahay ma aragtaa irsaaqadiisa iyo raxmadiisa uu na siiyo. Baaqa koowaad aan jeedinayna horta waa taas wey. Midda labaad, in bulshada Soomaaliyeed dhibaatadan iyo musiibada mar walba soo noqonayso waa wax annaga xaggeena aan kasbanay weeye, in dadkuna Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay ma aragta u toobad keenaan oo ay Ilaahay baryaan. Abaaraha sidaan oo kale markay yimaadaan, meelaha koo la taargetgariya waxaa ka mid ah qofka inuu Ilaahay u toobad keeno, bulshadana ay cafiso, Ilaahayna la baryo. Midda koowaad horta annaga muhiimadda noo ah waa taas weye. Midda labaad, ummadda Galmudug iyo jaaliyadaha iyo dadka Soomaaliyeed ayaga dhexdooda inay isgargaaraan. Sidaan ogaanay, gargaarada midda ugu degdega badan waa midda Soomaalida dhexdeeda ay isgacan qabtaan. Midda saddexaad waa midda wixiina tabar dhaama aan ka codsanayno maaragta oo hay-adaha gargaarka ku shaqada leh inay la soo gaaraan dadkan gargaar, in la caawiyo, in ummadana hadday u baahan tahay in la samato bixiyo. Intaas way baaqeen waxaan hadda aan soo jeedinin.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir ay ka yeesheen xaaladda Ruushka oo ay xaadireen 193da waddan ee xubnaha ka ah ayaa waxa ay kaga hadleen duulaanka Ruushka, iyada oo shirka uu shir guddoominayo Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waddanka Ruushka oo isagu Ukraine weeraray. Golaha ammaanka inta uu socday waxaa aada loogu dul istaagay shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale inaan waddan waddan kale uusan ku xadgudbin. Wadamada ka khudbeeyay intooda badan oo ay ka mid ahaayeen Bakistan, Jabuuti, Venezuela iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta ayaa dhammaantood hadaladoodu ahaayeen kuwo dhexdhexaad ah oo aan lagu dirayn waddanka Ruushka. Dhinaca kale, waddanka Turkiga ayaa waxa uu diiday cunaqabataynta reer galbeedku ay kusoo rogeen waddanka Ruushka.
Cunaqabatayntaas oo meelo badan Ruushka ka bartilmaameedsatay, waxaana ka mid ah waxyaabaha Ruushka lagu ciqaabay in shirkadda Google ay ka saartay adeegyadeeda Google App ciwaanada iyo shirkadaha warbaahinta Ruushka ee RT iyo sidoo kale Sberbox iyo sidoo kale Twitter. Shirkadaha fiisaha ee Mastercard iyo adeega bangiyadu waxay ku dhawaaqeen inay xayiraad saari doonaan oo ay joojin doonaan lacagaha Ruushka. Shirkadda Exxon Mobil waxay iyana ku dhawaaqday in ay hakisay shidaal qodis ay ka waday Ruushka. Sidoo kale shirkadda shidaalka qode ee Talyaaniga laga leeyahay ee Eni waxay iyana joojisay heshiis ay qeyb ka ahayd oo dhuumo shidaal laga soo qaadayo Ruushka laguna geynayay wadanka Turkiga. Sidoo kale wadanka Talyaaniga iyo wadanka Jarmalka ayaa loogu baaqay inay joojiyaan gaaska Ruushka, balse wadamadaasi ilaa iyo haatan ma aysan qaadan go-aan ay Ruushka ku xanibayaan gaaskiisa, maadaama iyagu ay baahi weyn u qabaan. Shirkadda Apple ayaa sidoo kale joojisay adeegii Ruushka, iyadoo oo barnaamijkeeda App Store laga saaray warbaahinta RT iyo sidoo kale dhammaan TV-yada warbaahinta laga leeyahay wadanka Ruushka. Madaxweynaha wadanka Taiwan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan cunaqabataynta Ruushka. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Caawa Daljir ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug haddaynu dib ugu laabano, Sharaf Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay munaasabad Jaamacadda Bariga Africa lagu qabtay.
Ardayda iyo waalidiinta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan xafladan ka soo qayb galo. Aniga naftikaygu waalid baan ahay. Markii laigu yidhi gabdhaha u badnaa wixii kaalimaha fiican galay, gabdho dhowr ahaan dhalay aniguna iyo jaamacada ku fiican. Marka waxaan is iri xaggoobay ka maqlayaan inaad gabdhaha dhiirigelinaysay. Gabdhaha iyagaan uladan leeyahay inaan idin dhiirigeliyo. Waan ku faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo. Tan kale, xafladdan kaalimaha iyo qalinjebintaba hal sano haddaa dhamaysay waa qalinjebin, inkastoo dee markaad 4 sano ama shahaadada dhamaysay ay isku dardarkay qalinjebinka ay tahay, laakiin qalinjebinadoodu waxay u kala qaybqaybsan yihiin sanad sanad. Marka sanad walba waa qalinjebin, class baa ka gudubtay, class kale baad u gudbaysaa. Marka kaalimo aad gasheen iyo qalinjebino sanad dugsideed oo inu halka iskugu nimi oo haddana ka dhacaysa Gaalkacyo, runtii shucuurteeday leedahay. Magaaladan Gaalkacyo ah markii ugu dambeysay hal dugsi sare bay lahayd, jaamacada ma lahayn. Waxaan u malaynayaa Mudug oo idil halkaa dugsi sarea ku yaallay. Waa waagaan waxbaranaya anigu. Gobolka Mudug la yidhaahdo hal dugsi sare u lahaa, isaguna wuxuu ku yaallay Gaalkacyo. Soomaaliya oo idilna hal jaamacad bay lahayd, iyaduna waxay ku taallay Xamar. Waagii ugu dambeysay. Idinka waa laydin sahlay waxbarashadii, dugsi qur-aankii ilaa dhakhtarnimadii baa Gaalkacyo idinku wada yaal, soo maha? Ariga hooyada meel dhow buu daaqayaa, adna jaamacad baad ka baxaysaa, soo maha? Annagu nooca ma ahayn, dugsi walba magaalo gooni aad u aadaysa, ma garata? Waa idiin sahlantaa idinka. Waxay kaloo muujinaysaa qalinjabintaani sida sectorka waxbarashadii markiiba uga soo kabtay burburka. Sectorkii siyaasiga ahaa oo ka tirsanaa burburkii waa kasoo kaban laaya, weli waa la daala dhacaynaa. Sectorkii waxbarashadu waad u jeedaayo, meel la arko iskuul, meel la arko jaamacad, meel la arko gabdho qalinjabinaya. Hadda Gaalkacyo u gooni maaha ila tahay, magaalo kastoo Gaalkacyo la eg iyaduna waa intoo kale bay ila tahay. Marka Soomaaliya oo idil sectorkaanu aad buu usoo kabtay. Waxaa aad u dibdhacsanay waa sectorka siyaasiga ah oo aan ka tirsanahay. Horumar haddaa maqashid, horumar waa dad, waa dadka. Horumarku hadduu infrastructure sameeyo, dadkaa sameeyey. Horumarku hadduu aqoon sameeyo, dadkaa bartay. Horumarku hadduu nabad sameeyo, dadkaa nabadda beeray. Horumar oo dhan wuxuu ku wareegaa waa dadka. Haddii dadka lagu dadaalo, qaybaha horumarka oo dhan waa imanayaan, dadka kadib bay imanayaan. Anigu waxay ila tahay qalinjibintan yar waxay noo sii sheegaysaa qalinjibinta weyn. Qofkii stepka koowaad ku guulaystaa waa caddahay inuu labaad iyo saddexaad ku guulaysanayo. Waagaad jaamacadda ka baxaysaan oo qalinjabinta shahaadada dadka ku guulaysanaya caawa horteeday farfadhiyaan, waayo hadday ka muuqataa Waa calaamat almatar fi saxaab, soo maha? In roobku da-ayo daruurtaa laga gartaa, soo maha? Waa jeclaan lahaa inaan idinku soo noqdo iyadoo qalinjibinta weyn oo shahaadadii jirto, insha Allahu tacaalana waa imanayaa. Waxaana imanayaa waagaad shahaadada u qalinjibinaysaan, waagaana ballanqaadyo caawa aanan idiin samaynayn baan idiin samaynaya, waayo inaan guulaysanayo ma ogi. Xildhibaannimada igu soo duceeya, waana soo socdaa.
Hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka ayuunu dhegeystayaal soo gaarnay. 9 caruur ah oo ka mid ahaa barakacyaasha ku nool degmada Dayniile ayaa u geeriyooday xanuunka jadeecada. Warbixin amuurta ku saabsan wariyaha Daljir ee magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waabire ayaa soo jeedinaya.
Alxamdulilah, adi hadda mar waa odayg waa iska sii baxaa, badiiloo soo wareejinaa, isagoo ebirkiisa mari maaha, mar waa iska seexaynaa.
Iyagoo markii hore la daalaadhacayay qoysaskani danta yar raadinta nolol maalmeedkooda, ayaa xilligani waxaa soo wajahay carruurta ay dhaleen cudurro kala duwan, gaar ahaan cudurka jadeecada oo asiibay carruurta ay dhaleen oo ay u geeriyoodeen qaarkood, alag kuwa kalena ay la xanuunsanayaan. Qoysaskani waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado oo aan celin karin dhibicda roobka iyo qabowga xilliga habeenkii dhacaya. Qoysaskani waxay ku nool yihiin kaamam ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida kaamka Xilwa, Awdheegle, Dalmar, Marxaba iyo Buure Eylo. Xaawo Cali Ibraahim waxay ka mid tahay qoysaska danta yar ee kasoo barakacay gobolada dalka. Waxay ku nooshahay kaamka Xilwa, iyadoo ii sharaxaysa xaaladeeda nololeed iyo carruurta uu ka asiibay cudurka jadeecada intay gaarayaan.
Ilmaha waa iga xanuunsan yihiin, midna waa iga dhintay. Gurigayga xali xataa dad nooma shidin. Sidaas ay tahay, kaamkan 8 cunugaa ka dhimatay, midkii 9 uga ah. Wax daryeel aan haysanana ma jirto, hay-adna weli ma noo imaanin, adoogana shaqo ma hayo, meeshaan uu ku habsaansan yahay. Xoola aan ku beerno soo gadanana ma haysano, biyo xataa biyo la-aan waan iskanahay. Kaamamkaasaa u arooranaa, ilmahana ma ka tagi karo. 1000 shilin aan saaki aan caleen ugu gataan waaye, saasaa jirta. Ilmaha jadeeca ayay ga dhacday, mana ka soo bixin weli, calooshay ugu jirtaa. Ilaahay agtiisaan gargaarka rabnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaskani ku nool kaamamkan kor ku soo xusay waxay sharaxayaan dhibaatooyinka kala duwan xilligaani haysta, iyagoona baaq u diray heedaha samafalka iyo cid kastoo wax u qaban karta in gurmud bini'aadinimo ay la soo gaaraan.
Kaamkan oo hadda aan soo barakacnay Xil waa la dhahaay, muddo hal bil iyo haafaan joognaay. Xalaal Barbaar iyo Ooflaan ka soo barakacnay. Hebel waxaan uu soo orodnay hunguri la'aan iyo biyo la'aan iyo nolol xumo, ama uu magaalka wax ka heshiino oo muslimkaas oo idiin dhaamaa meeshaan u imaanay. Meeshii haddii aan imaanay tiiba tii kasii daranaan lasoo kulannay. Halahaan aan joogno bil iyo barag, hadda 9 cunug, cunugii sagaalaad shalay oo geeriyooday. Macnaha daaba la'aan, macluul, hunguri xumo, biyo xumo. Labada jiirgaan waxaa lagu leeyahay 3000 oo shilin waaye. Haddaad maanta 4 jiirgaan aa keentan, gurigii waxba makaa taraayabo.
Gaajina dhammaahaysa, awlaadaana dhammaadeen. Lankan awlaadi abalaameedid ataaka dhamata geekidhatana walsiyaama aragna dhabaatida dhammahaas lambasadabaaburaabur inta ku qaadi shalay duuga inta yaale dhabaati inta yaale inta baaba ayaal walyaala male leeshanti geeku bilaawta dhamaashalay rajahan wal aradiinaha ningadoomaa male meelningnagada male oon i baahina dhamaayta dhabaatina dhamaayta inti geek ku bilaabato inta nolol haaranga ku eta meelka nagadaanoon male, meelka tuugsadaanoon male, dal una kasaasaan male, meel una qaadaan male, dal i duurma kasaan.
Magacaydu waa Aadan Cali Ibraahim oo joogo kaamka Dalmar. Ummaddana u jeedin kolley anaga ayaa hadda gacanyaro ka ah kaamkan. Waa dad barakacaho oo hadda soo barakacay. Ummaddana u jeedin intaan inta taagan wax hadda guryo dhisan waa yaryahay oo macnaha xaafado ay ku hooydaan leh. Qaar santarkaasay degan yihiin, ay ku nool yihiin. Dadkii hadda wax u dhisanna waa dad wax yar hadda joogo 20 maalmood ma xamili karaan dad kaloo barakac cusub oo hadda macnaha soo barakacay in ay macnaha oo ku soo duldegay buushashka meel kala seexda ma lahan. Marka waxaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed intii muslimiin ah in macnaha soo gacan qabtaan dadkan walaalahooda oo meeshaan ku soo barakacay, gaar ahaan maamulka degmada Dayniile, maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha samafalka, in macnaha nala soo gaaro kaamkan Dalmar wax gargaara insha Allah intii loo qaban karo. Waaxda joognana waa iga horkeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacey waa Cabdulaahi Cabdi Weheliye oo ku nool degmada Daynile, gaar ahaan iga horgeey kaamka Udhigle.
Ninkaan ujeediin naagtiisa, ninkaan naagtiisa jidkaa kusoo dhimatay, gaajaa soo dishi. Ninkaan naagtiisa gaajaa soo dishi, qoftaan ninkeeda gaajaa dili. Haddii naasku dad badanaa jiraan oo macnaha oo baaba'een. Naagtaan fadhiis, ninkeeda gaajaa dili, ninkaan naagtiisa gaajaa dishi. Shalayna hal qofaan haddii aan duugne ayaa hor naag kalaa dhimatay. Haddii naasku hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa intii muslimiin ah, intiiba haddii naasku oo bini aadamada taqaano, dadkaan inta joogaan oo baahan walaalahood ah inay gurmud u sameeyaan.
Walaalkay, meeshaan beri baraa joognaa, waxa unaka ka haysano maleh, biyo la'aan, musqul la'aan, derin la'aan, adi dhibaato intaas ma dhaafayso. Adi alxamdulilah, adi hadda mar waa odayg waa iska sii baxaa, badiiloo soo wareejinaa, isoo ebirkiisa mari maaha, mar waa iska seexaynaa. Ani marka hadda bishaana 10 ii ah, xalay hadda dabka lama shidin. Adi alxamdulilah, adi ilaahayaa gargaar ka rabnaa.
Ugu dambeyntii waxaan la hadlay agaasime ku-xigeenka dhinaca samafalka ee degmada Daynile, Cabdi Ciise Siyaad, iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan maamulka degmada ee samafalka qaabilsan. Dhammaantood waxa ay sheegeen dhibaatooyin kala duwan oo qoysaskani haysta iyo goobaha ay kasoo barakaceen, waxayna baaq la wadaageen maamulka gobolka Banaadir iyo hidaha samafalka.
Degmada waxaa ku soo barakacay bishii hadda dhammaatay oo labaad, 28 ama 29 maalmood oo ay ku koobneed, dad aad u fara badan oo ka yimiday Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay ilaa Gedo. Dadku aaday u fara badan yihiin, degmadoo dhanna way soo gaareen oo qof waliba qofkii uu ama markaas muuqaal yiqiin ama meeshii markaas ay isleeyihiin waad ku noolaa kartiin. Wax hadda ka soo horreeyo annagu aan haynaa huna ma jiraan. Nabadgelyana way haystaan, biyana way helaan oo 40% noloshooda xalli karo, laakiin cuntana ma jirto, daawana ma jirto, hoyna ma jiro. Waxaa jira dad fara badan oo carruura oo dhintay iyo dad waayeella ah markay meesha soo gaareen kabacdi. Iyadoo baahida Ilaahay xalli karo, waxaan codsanaynaa cid kasta oo maaragta binu aadmiya, muslim iyo gaal, maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka ah, ganacsatada Soomaaliyeed, hay-adaha samafalka, cid kasta oo mujtamacan wax tari karto, wixii awooddoodu ay tahay inay taraan.
Waxaan codsaynaa anoo ku hadlaa magaca maamulka degmada Daynile, agaasima xigeenkina uu joogo iga dambayn doono, waxaan ka codsaa hay-adaha deeqda bixiyo, ilaha deeqda bixiyo, hay-adaha wax bixiyo, gargaarka shacabka Soomaaliyeed, cid kastoo dadkan baahan oo hortiina ka muuqdo wax qaban karto, waxaan ka codsaynaa waxay ahaan inay la soo gaaraan meeshay ay joogeen ay barakaceen. Annaguna hadda waxaan u awoodna ma jiraan, keliya geedahan hooskaa fadhiisaan, baangadahaas aad aragteen ay ku jiraan, naftooda saana u taallaa, carruurta saana u yaallaan, meeshay yaqiineen oo ay ku nooleen waa ka soo barakaceen. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo wax Ilaahay siiyey, muslim iyo gaal.
Inta badan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caasimadda, waxay ku celceliyaan inay wax u qabtaan qoysaska danta yar, hase yeeshee hadalkooda waxaa u muuqdaa qawda maqashii, waxba ha u qabanin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Barnaamijkiina dhegeystayaal intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.